Kacbadii inaad u socotaan, dharkii cadcaddaa iyo wixiina adkaysta, talbiyadana ku dhawaaqo, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika, calaamadii muujiya inaan cumro u soconno, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabtu hadigii bay diyaariyeen, talbiyadii bay bilaabeen, labayk allaahumma labayk. Seefahooga intii haysatay way iska qarsadeen. Markuu arkay ninkii ayaa waxa uu yidhi: subxaana Allah, subxaana Allah, ma ah rag lala dagaalamo, raggan cumre u socdaan. Isla markiiba waxa ku soo dhacay weynayn beydka Ilaahay iyo dadka imanaya uu weynaynayo. Alla, dadkan dad lala dagaalamo ma ah buu markiiba ka bilaabay. Nebigu wuu yaqaanay dadka calayhi salaatu wasalaam, qof walba wuxuu ku fikirayo, wuxuu u socdo, siduu u socdo, siduu u fikiro ayuu qof walba yaqaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku in wanaagsan iyo in xunba way leeyihin. Kadib wuu noqday ninkii, Quraysh buu u sheegay, uu war waxay u socdaan inay beydka Ilaahay ay ku soo cumraystaan oo cumrada ay soo gutaane, iska daaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Curwa ibnu Mascuud Athaqafi ayaa isaguna hadlay, waxa uu yidhi: waryaadahan, arrin wanaagsan ayuu Muxamed u socdaa, han iska dayno, cumradiisa ha iska guto, iina oggolaada annahan u taga ee buu yidhi. Meesha waxay rabeen in wax soo yar agaagaan oo la soo yar hadlaan ayay rabaan. Waayahay baa la yidhi. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intii in laag buu isagana u sheegay, war dagaal uma soconno, cumraan u soconnaa ee u sheeg. Ninkiibaa intuu nebiga sidaa u eegay ayaa waxa uu yidhi: Maxamedow, waxaad u socotaa ood u timidba inaad qoomkaaga aad jiridda u goysid. Carab oo dhan marka la isku geeyo qof maanu arag waxaan aad wadid oo kale wada, doonayana qoomkiisa inuu baabi'iyo sidaad adigu maarata u rabtid oo kale. Wallaahi Maxamedow, waxaan arkaa raggan ku ag joogjooga ee geesiyaasha ah oo kaa wala carara ayaan arkaa, oo dabeedna qacanta laguu dhigo. Oo nebigu wuxuu saa ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Abubakar baa soo booda, waxa uu yidhi: doqon yahow, anaxnu nafiru canhu? Ma waxaad u malaynaysaa inaan rasuulka Ilaahay ka baxsan inaad u malaynaysaa? Doqon yahow, ma waxaad u malaynaysaa inaan ka wala yaaci doono dagaal dhaco? Taasaad u malaynaysa? Markaasaa wuxuu yidhi: ninkanna waa ayo? Muu garanayn Abubakar. Markaasaa waa Abubakar. Markaasaa wuxuu yidhi: wallaahi Abubakar wanaag hore uu ii sameeyey ayaa jira, wanaaggaa kamaan abaalgudin, umaan abaalgudin. Arrinkaasi haddayna ayna jirteen Abubakar waan u jawaabi lahaa, laakiin hadda u jawaabi maayo. Nebigu u soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Nebigana waxaa ag taagan saxaabigii Mugiira ibna Shucba ayaa ag taagan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hubkiisii wata oo diyaara. Waan la ilaalinaya nebiga, ninkan wax walbuu samayn karaa, inuu midigeliyaa suuragala. Markaasaa wuxuu yidhi: Maxamedow, waan kula talinayaa, ay dhegayso. Wuxuu doonay qacanta inuu garhka nebiga uu qabto, uu yidhahda: Maxamedow, waan kula talinayaa, ay dhegayso. Mugiira ayaa qacanta ku dhuftay, afka kala hadal nebiga, qacanta ka qaad ayuu ku yidhi, akhir yadak, qacanta ka fogee nebiga. Uu eego, wuxuu yidhi: war kana waa ayo? Markaasaa waa Mugiira ibnu Shucba, waa saxaabigaas. Walle waayaa buu yidhi. Way isgaranayaanoo wuu gartay markii dambe oo markii la yidhi waa Mugiira ayaa wuxuu yidhi: haa, khiyaannimana way jirtay buu yidhi, khiyaannimana way jirtay. Waxaa jiray Mugiira ayaa wakhtigii jaahiliyaddii qoom buu saaxiib la ahaa, raggana ninkana uu ku jiro, raggii buu laayey oo Mugiira ninkana ka badbaadiyey qaar kale. Kadibna xoolahoogii buu qaatay, xoolahoogii buu qaatay, raggiina wuu laayey, waa beri hore. Ninkan wuu badbaaday, markaa raggii badbaaday ayuu ka mid yahay. Markaasa wuxuu yidhi: haa, waan gartay, ninkan waa Mugiira ibnu Shucba, khiyaannimo hore way jirtay, taasuu xasuusinaya.
Kadib wuu islaamay. Nebiga hadlo, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin ninkan wuu islaamay, xoolihiina way baaba'een. Yacni islaamnimadu gaalnimadii iyo jaahiliyadii iyo khiyaannimadii berigii hore way masaxdaa, xoolihiina waxba kama bahaya dee. Dhinacna qaraabay ka ahaayeen. Kadib Curwa waxa uu bilaabay inuu asxaabta nebiga eego calayhi salaatu wasalaam, hoosuu kolba ka khaawisaa, uu yaro eegaa un say nebiga u ixtiraamayaan, say nebiga hadalkiisa u eegayaan, amarka markuu nebiga bixiyo sida loogu yaacayo amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida loo jecel yahay nebiga, sida looga barakaysanayo. Nebigu baraku lahaa calayhi salaatu wasalaam, candhuuftiisu barakay lahaa, timihiisu baraku lahaa, meeshuu isku taaga nebiga xataa barakay lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan buu u firfiirsaday. Kadib waan fasaxay buu yidhi, annaa fasaxa waan iska noqonayaaye. Quraysh buu u yimid. Quraysh baa waxa uu ku yidhi, ay qowmkaygiiyo tolkayow, dhegaysta, wallaahi waan u tegey oo waa la ii diray boqoradii Qaysar iyo Kisraa iyo Najaashi iyo intaba waan u tegey. Wallaahi maan arag boqor dadkiisu ay weyneeyaan, ixtiraamaan, amarkiisa ay ka dambeeyaan sida Muxamed ay asxaabtiisu u ixtiraamto, amarkiisa uga dambayso. Wallaahi buu yidhi, hadduu xaako candhuuf hadduu Muxamed tufo way ku yaacayaan, inay qabsadaan bay rabtaa, midkood baa qabsan, isku masaxay oo ka barakaysanaya. Waa candhuufta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni amarkiisa sa uga dambe amarkiisay qaataan wax walba. Biyaha uu nebigu ku weysaysto dhulka kuma daataan, asxaabta qacanta wala dhiganaysa. Nebigu barako udgooni calayhi salaatu wasalaam, dhididkiisu udgoon buu ahaa nebiga. Biyaha uu ku weysaysanay qacmaha dhiganayeen, u dhiganayeen. Candhuf hadduu tuf yidhaahdo mid baad isku dhigaya oo doonaya inay ku dhacdo si uga barakaysta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inigu waa wax kale aad waa rasuulka Ilaahay, dadka lamid ma aha, lamid ma aha, waa udgoone. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa sidaa ka dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Candhuuftiisu way barakaysnayd, xaakadiisu way barakaysnayd, ducu qabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkani waa nin barakaysan buu yidhi. Marka qoomkiisuna aad baa u ixtiraamaan, aadna waa uga dambeeyaan, wayna u dhintaan amarkiisa. Arrin wanaagsanna wuu u socdaa ee aqbala, cumru u socdaa, beydka Ilahay inuu cumraysto, dagaal uma socdo, iska daaya, aniga ra'yi intaas ila tahay buu yidhi. Quraysh haddii baa ugu noqonno raggii gaaleed. Quraysh baa waxa ay arkeen, Quraysh baa aragtay rag badanoo kolba waaninayo le, war Maxamed ha la iska daayo, isagii asxaabtiisu way cumraysanayaan, cumre u socdaan, ha la iska daayo. Arrinkaas ayaa ku batay dhexdooda. Waxay yidhahdeen, ma iska daynaa? Arrinkii baa laysku soo yaro waafaqayaa in la iska daayo. Dhalinyar badan baa boodoo yidhi, may, waan dagaalamaynaa. Waa dhalinyar shabaab badan, ma doonayna yidhaahdeen, heshiis ayaa lala gelin, inaan la dagaalanaan rabno, isku celinno. Maanta fursad bay noo tahay, hub ma haystaan, dagaal uma socdaan, waa inaan ka faa'iidaysanno. Arrinkii baa la isku qaban waayey. Odayaashu waxay u bateen in heshiis lala galo, sanadkana dib loo celiyo, ayna sanadka soo cumrin, sanad dambe ha yimaadaan. Hadda dagaal ayaa lala gelin, laakiin heshiisa lala galo, la yidhahdo marka dambe waan inii ogolaanaynaa, hadda iska noqda. Shabaab badanna waxaa lameeya waa inaan la dagaalanno. Arrinkii baa la isku qabtay. Dhalinyar badan baa markaa is urursatay, meesha inay dagaal shidaan bay rabaan. 70 ilaa 80 ayay tiradooda ahayd. Habeen bay dhuunteen, Quraysh bay ka dhex baxeen. Waxay doonayaan muslimiinta oo hurda inay laayaan qaarkood, si ay muslimiintuna u kacaanoo dagaal layskugu qaado meesha. Laakiin nebigu siyaasadda uu la socda calayhi salaatu wasalaam, waaqicana wuu og yahay, kolba waxa soo biiro oo dhanna nebigu waa la socdaa. Saxaabiga la yidhaahdo Muxamed ibnu Salama Ayuu ku yidhi, ciidan yar buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi: "Naga warhay, nagu waan seexanaynaaye, ciidankaasi anagu wareegaan oo naga warhayaan." Waaya, ciyaalkii oo soo galay hubaysan ayuu maharaa laga maro, waa la wala qabtay gebigoogiiba. Maxay samaynayaan? Subaxdii markuu waagu uu baryey, nebigu wuxuu rabaa inuu Quraysh uu dareensiiyo inuuna dagaal u socon. Waagii markuu baryey, waa raggii oo la hayo, dhallinyartii 80-kii ama 70-kii oo la wala hayo oo hubaysan oo doonaya inay wax laayaan. Oo haye, maxaad haysaan? Dagaal baad u socotaan? Haa. Nebigu waxaa naku dagaal uma soconno, orda oo fasax baa tihiina, dadkiina ku noqda. Nebiga naxariistiisa daawo. Qurayshna uu dareensiinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dagaal u socon. Orda oo iska socda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Ilaahay lahaa: "Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makka min bacdi an adfarakum calayhim." Markaad ku guulaysateen kadib eed qabateen, Ilahay waa kii ini kale dhex badbaadiyey. Haddii kale fitna dhici lahay, dagaal baa dhici lahay, hubna ma wadataan, diyaarna ma tihidiin. Ilaah baa idin badbaadiyey. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu raggaa u fasaxay, waxa uu diray safiir ayuu diray nebigu. Wuxuu rabaa safiir inuu u diro Quraysh oo yidhaahdo: "War inagu dadkaasaad noo soo dirteen, annaguna ninkanaan nii soo dirnay, arrinka yagana isaga inii bayaaninayo oo inii caddaynaya waxaan u soconno." Nebigu waxa uu yidhi: "Cumarow, bal ka waran haddaan kuu diro Quraysh?" Sida caadada ana ninka safiirka ah ee la diro lama dilo. Cumarow, bal ka waran haddaan kuu diro Quraysh? Cumar waxa uu: "Rasuulkii Ilaahayow, wax qaraabadayda ah oo qabiilkii aan ka dhashay reer Banu Kacab oo sii joogjooga ma jiro. Qurayshna dhibaato badan baan gaarsiiyo, aad bay igu xanaaqsan yihiin. Rasuulka Ilaahayow, hadday idhibaan wax iddifaacayana ma joogo. Laakiin rasuulka Ilaahayow, Cuthmaan ibnu Cafaan qabiilkiisa aad ugu badan meesha, waana nin maskax badan, caqli badan, oo wax alla wixii aad u dirtid uu ka soo bixi. Rasuul Allah, waxaan anu arkaa inaad Cuthmaan aad dirtid." Nebigu igu yeedhi Cuthmaan. Cusmaan buu nebigu ku yidhi: "Haye, warranba inaan ku diraan rabaaye." Cusmaan wuxuu: "Nebi Allo, diyaar baan ahay." U tag buu nebigu yidhi, waxaad u sheegtaa oo tidhaahdaa: annaa lam na'ti liqitaal, annaku uma soconno dagaal, waxaan u nimid cumro. Kadibna nebigu waxau yidhi islaamnimada ugu.